Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Ruushka ayaa u ballan qaaday Iiraan in haddii lasoo weeraro ay ka garab dagaalami doonto, gacmahana aysan ka laaban dooninin. Arrintaas markii ugu horreysay waxaa ka faallooday sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Waxaynu idinkaga haynaa maqal iyo muuqaal. Sarkaalka oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray Iiraan oo la weeraraa waxa ay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee dunida oo bilowday. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu uu ku wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka maalinta Isniintaha ee lagu soo foodleh, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegeen. Waxyaalaha hortabinta ulana ay ugu weyn tahay arrinta Iiraan ka taagan iyo nuclearkeeda. Dhanka kalena, daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa gebi ahaanba fiisihii ka kansalay dadka ka soo jeeda dalka South Sudan, isla mar ahaantaasna ka mamnuucay cid kasoo jeeda dalkaas ama baasaboorkeeda wadata inaysan soo caga dhiganin dalka Maraykanka. Arrintan ayaa walwal iyo walaac fara badan ku haysa bulshada soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Mar kalena Brit Somali TV waxa uu suurta gashay inay la hadashay nin dhallinyara oo Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo toban bilooda ku sugnaa dalka Maraykanka, walwal iyo walaacna qaba. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 6da bisha afraad sanadka 2025-ka. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta lahay, u diyaar garooba qodobadaas goor haddii aan la yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna haddaba arrinta ku saabsan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka warka uu haatan saxaafadda la wadaagay. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba Marco Rubio waxa uu sheegay in fiisayaashii oo dhan gebi ahaanba dadka South Sudan ka soo jeeda ee dalka Maraykanka ku sugan laga kansalay, cid damba oo imaan karta oo baasaboorka South Sudan wadataana haba yaraatee inaysan jirinin oo dalka Maraykanka soo geli karta. Waana markii ugu horreysay dowladda dalka Maraykanka intuu Donald Trump dib xafiiska ula waday madaxweyne jagada madaxweynada dib oo dib loo doortay oo markaa tillaabada intaa leeg uu qaado. Waxaana la sheegay in markaas cabsi fara badan laga qabo wadamo fara badan oo kale in ay dariiqan la mariyo. Sababta ka dambaysa ayaa goordhow kula wadaagi doonaa, balse intaa ka hor, Donald Trump go'aankan dowladdiisu ay qaadatay ayaa la sheegay inuu yahay markaas mid cunsuriyada oo ka dhan oo wadamo gaara markaas loo lagu bartilmaameedsanayo, maadaama South Sudan haatan arrintan lagu bilaabay, dowlad markaas Afrikaanana ay tahay, ayna doonayaan dadka inay tarxiilaan. Dadkan la tarxiilaya ayaa horey waxa ay u haysteen nidaamka la yidhaahdo marka lasoo gaabiyo BTS, oo u taagan markaas Temporary Protect Status, oo ah markaa dadkaas waddanka ay ka yimaadeen inuusan deganayn, isla mar ahaantaasna gruubka wax qafaale ICE loo yaqaano markaas u diidaya inay tarxiilaan. Haatan waxaa laga fiisihii baa laga kansalay, inay dalka lama soo geli karaan ayaa la yidhi. Arrintaana waa laga xayuubiyey oo cid markaa badbaadinaysaa haba yaraatee ma jirto ayaa leeyahay. Waa bayla. Waa arrin dad fara badan oo Soomaaliya haysato oo dhowaan dalka Maraykanka kusii qulqulayay. Haddaba Homeland Security ayaa waxa ay sheegtay 133 qof oo South Sudan kasoo jeeda arrintan inay saameyn ku leedahay, ku hayso saameyn toosa ay ku leedahay, iyo weliba 140 hore oo ayagu eligible u ahaa markaas protectionkan inay helaan ama markaas ay nidaamkan ku joogaan dalka Maraykanka. Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa sheegay ujeeddada oo arrintan u sameynaya inay tahay South Sudan inay ku gacan sayrtay gebi ahaanba markaas dadkeeda in lagu soo celiyo dalkeeda aan sharciga weyn ee Maraykanka aan lahayn.
Dadkaanu dembi bay galeen lama lahan, waxaa la rabaa in la celiyo, laakiin South Sudan ayaa diiday. Marka ay diidayna waxaa dadkiina fiisii bay ka xayuubiyeen, dadka dalkaa ka soo jeeda baasaboorkiisadona waa u diideen. Waxaana la leeyahay waa cunsurinimo dhaba. Maxamed Axmed oo ah nin dhalinyaro ah, magaciisa saxda maahan, ayay Brit Somali TV khadka telefoonka kula sheekaysatay oo dalka Maraykanka ku sugan, dhowr iyo toban biloodkii lasoo dhaafayna halkaa ku sugnaa, oo walwal iyo walaac fara badan markaas muujiyey markaa in la qabto oo markaa dadka la tarxiilaya lagu daro, mustaqbalkiisana aanusan markaas uusan xaqiijin karaynin, isla mar ahaantaasna dalka Maraykanka tahriib aad iyo aad u ba'an kusoo galay. Waxaad garan kartaan xasaasiyadda ay leedahay iyo say sensitive u tahay inuusan doonayn inuu hadlo, cabsi uu ka baqanayo. Waxaan u rajaynaynaa khayr haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ogaga baxno, aan idin maqashiyo ninkan CIA da hore oga tirsanaan jiray. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Larry Johnson ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu CIA da hore oga tirsanaa, waxa uuna ahaa intel analyst oo weliba xubin sare ah. Aanu dhegaysana waxa uu yidhaahdo inta aynan u guda kelin Netanyahu, Iiraan iyo weliba Ruushka iyo dowladda Iiraan oo Ruushka oo sheegay inay dagaalka Iiraan kala qayb qaadanayaan. Waa kala dhegeyso, waa ninka dhinaca bidixdaa xiga ee timaha leh.
The other dynamic to throw in this is the comprehensive security agreement signed between Tehran and Moscow on January 17th. Now, it's not a classic mutual defense treaty, in which the Russians don't say, "If you're attacked, we're going to come defend you and we'll fight beside you." However, the one section that does deal with military response is tied to Article 51 of the United Nations Charter. And the Russians basically said, they were saying, "Look, if you go out and start trouble and get into a war, we're not necessarily going to come fight on your behalf. We're not going to help you. However, if you're attacked and in violation of Article 51, we will."
Waa hagaag, si fiican baad u maqasheen. Dadkeenna aan afkooda garanay haddii aynu u dulmarro, waxa uu yidhi sarkaalkan sare horey si aada oga tirsanaa, heshiiskii 17-kii bishii Janawari ee lasoo dhaafay Ruushka iyo dhigooda Iiraan dhex maray ayaa qodobada ku qornaa waxaa ka mid ahaa: Iiraanay, haddii la idin soo weeraro, idinku haddaad weerar qaadaan, annagu shuqul idinkuma lihin. Iiraanna waxaa la ogyahay, sida xog fara badan aynu ku hayno halkaan idinkaga soo gudbino, warar kala duwan ay sheegayaan inaysan doonayn inay dirirto ama dagaal ay gasho, ma doonayso. Dhaqaalaheeda inay kobciso, BRICS bay hadda ku biirtay, cunaqabataynta ay kasoo kasbato, kasoo kabato, wadamada markaas Global Southka la yidhahdana ay markaas u beecgeyso waxa ay soo saarto. Iiraan meeshay ku mashquulsan tahay waa halkaas. Haddaba waxa uu yidhi shirkaas dhex heshiiskaas dhex maray 17-kii bishii January ayay Ruushku wuxuu ku yidhi: haddii idinko la idinsoo haddaad idinku wax weerartaan, annagu shuqul idinkuma lihinin, laakiin meeshaan idinku garab istaagsannahay oo idinka garab dagaalamayna waxa ay tahay haddii idinka la idinsoo weeraro, waxaa halkaas ka ratimaya, ayuu yidhi, Article 51 of the United Nations oo markaas xaq noo siinaya in aan idinka garab dagaalano. Waa markii u horreysay ee sargaal sare ee horey siyaada uga tirsanaan jiray oo asagoo xogta inuu kasoo helay Ruushka sheegay in markaas Ruushku uu Iiraan si toosa uga garab dagaalamayo. Sargaalkan intaanoo keliya kuma ekaanin, laakiin intaana u gudagelinin, waxaad qiyaastaa Ruushka oo maraakiibtiisii dagaalka iyo diyaaradihiisii Bariga Dhexe keenay oo yidhi: "Maxaa laysaga faanin, soo daaya." Waxaynu ognahay Maraykanka in saldhigyo military oo fara badan uu Bariga Dhexe ku leeyahay. Ruushku haddii uu halkaas soo galo jasiiradda Garcia, Diego Garcia, gantaaladiisa ayaa gaara. Maraykanku dooni maayo arrintaas inay dhacdo. Haatantan Ukraine ayuu isku dayayaa inuu markaa joojiyo. Marka imagine garee ama sawiro Iiraan oo dagaalka soo gashay, shaxdu way isbedelaysaa, dib ayaana markaas looga fiirsanayaa. Hadalkiisu waa dheeryahay, intaasoo keliya maaha. Waxa uu leeyahay Shiinuhuna waa soo gelaya, waxaa iska garab dagaalamaya Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka iyo groupka NATO oo iswata, inkastoo Maraykanka keliya haatan uu hadal haya dagaalka iyo colaadda, laakiin NATO kala hari maysa ayaa la leeyahay. North Koreana baakin ayay ku jirtaa oo saddexdaa wadanu meeshay aadaan ayay ku gowracan tahay. Afartaas waddan ayaa dagaalka soo gelaya. Marka Ruushka ayuu si gaara u taabtay iyo Shiinaha. North Korea mausan soo hadal qaadin, laakiin warar fara badan oo hore aynu haynay ayaanu ognahay inay isku gowracan yihiin. Tusaale, North Korea ciidamadeeda inay ka dagaalgelisay ayaanu halkan idinkaga soo gudbinay dalka Ruushka oo ay Ukraine la dagaalamayeen. Halkaas ayaa la kala joogaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin markii dib loo doortay, 5ta sane mandate-ka la siiyey, meeshii u horreysay uu tegey South Korea North Korea ayay ahayd. Halkaas ayaa lagu wada xaajeeyey, waana tuukan kale u yimid. Marka waa la isku milmay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku inaan lagu degdegaynin ayaa muuqata haddii Ruushka uu soo gelayo. Ruushkuna waa dowladda keliya ee mar kasta Maraykanku ay ka fiirsato waxa ay ka odhanayso iyo wixii markaas dhex maraya intaba. Si kastaba ha ahaatee, Larry Johnson oo hadalkiisa sii wata, sargaalka sare ee horey si aada uga tirsanaan jiray, ayaa waxa uu sheegay, uu ka faallooday markabka Harry Truman la yidhaahdo ee markaas ku sugan Badda Cas ee duqeymaha Xuutiyiinta u geysanayey. Ayuu waxa uu sheegay sida loo malaynayo inuusan ahayn, sida loo buunbuuninayo ma ahan ayuu yidhi. Markabku waxyaalaha uu ku ammaanay waxaa ka mid a, intaana kuwa kale u gudagelinin, inuu markaas uu qaadi karo diyaaradaha faraha badan oo garab siinaya markaa ciidamada halkaa ku sugan. Laakiin waxa uu yidhi gantaaladu haddii ay ka dhammaadaan oo dagaalka la isku baaba'o, markabku wuxuu ku gowracan yahay, ku khasban yahay inuu meesha ka tago, uu dekad markaa uu baadi goobo uu ku xirto. Dekad kastana kuma xiran karo, waxaana shardi ah ayuu yidhi dekadda uu ku xiranayo in ay haysato nidaamka gantaalada dib loogugu cabeeyo markabkan oo asaga u khaasa. Marka markabkaas hadduu meesha ka dhaqaajiyo, meesha waxba ma yaalan ayuu leeyahay, inkastoo mid kale uu soo socdo. Marka markabka sidaas ayuu ka yidhi. Diyaaradaha lagu daadguraynayo jasiiradda Diego Garcia ee B-2 gaan horey uga soo warranay ayuu waxa uu sheegay inay tahay show off. Waa suu hadalka u dhigay, waa show off ayuu yidhi, markaas cadaadis lagu saaraya dowladda dalka Iiraan. Inkastoo uu ku daray inay awood u leedahay dowladda Maraykanku inay halkaa ka duqaysa Iiraan, haddana haatan waa show off buu yidhi. Haddii ay dhacdo ayuu yidhi Iiraan in la weeraro, halkaas waxaa ka bilaabanaya dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxa uuna saadaalinayaa kumanaan kun oo ciidamo ah labada dhinac bayna ogaga dhimanayaan. Waxa uu aada ugu talax tegay asagii saaxiibkiisba oo ka faallooday difaaca cirka ay Iiraan haysato, oo aynu in badan maqalnay Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa dhinaca Israa'iil u janjeeraba inay yidhaahdeen weerarkii u dambeeyey Israa'iil qaaday ayaa dhulka la dhigay. Saraakiishan CIA da ka tirsanaan jiray iyo militariga Maraykanku waxay ku leeyihiin waxaas waxba kama jiraan. Cududeeda militari, gaar ahaan difaaceeda cirku, waa intact ayay leeyihiin, waxba lagama taabanin. Waa yahay, waxa uu sheegay inuu yahay arrintan inay noqonayso dagaalkii saddexaad ee dunida, dhiig fara badan oo dhinac walba ka daadan doono. Una malayn maayo ayuu yidhi Donald Trump maskaxdiisa markaan eegno iyo siduu u fakero inuu ku degdegayo arrintan. Laakiin ayaa raacsan, Netanyahu is en route. Netanyahu wuxuu ku wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxa uuna saarayaa ayuu yidhi cadaadiska ugu ballaaran in Donald Trump lagu qarxiyo Iiraan in la weeraro. Marka waxau haystaa ayuu yidhi Donald Benjamin, waxa uu haystaa ayuu yidhi laba arrimood oo muhiim ah. Waa midda koowaad ee lobbyga Israa'iil ee Maraykanka iyo weliba golaha wasiirada ee xukuumadda Trump, mas-uuliyiin waaweyn oo ku jira iyo dad kale oo shaqooyin waaweyn ka haya ayaa doonaya ayay leeyihiin mar un in la isfala saaro oo Donald Trump in lagu qanciyo geesaha inta laga galo sidii shinnidii oo kale lagu xooban doono ayay u egtahay ayuu leeyahay. Waxa ka soo baxaya ma qiyaasi kara ayuu leeyahay wadaxaajoodkaas, laakiin shaki wuxuusan ku jirin haddii Netanyahu loo diido Iiraan in la weeraro oo uu Donald Trump uu ka labalabeeyo ama uu ku gacan sayro, waxa uu soo noqonayaa isagoo aad iyo aad u caraysan, dabadeedna dab ayuu ku daarayaa dowladda dalka Maraykanka ayuu yidhi, oo markaas qalalaaso siyaasadeed ayuu gelayaa dowladda dalka, dowladda Trump ee cusub Iyaroo daqsi loo xiro isku soo noqonayna, khiyaar idinkoo baxsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale, khiyaaray. Haddaba waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu soo noqonayaa isagoo aad iyo aad u caraysan, gudaha ee meeshuu ka talinayana aad iyo aad ku haystay xukuumaddiisii Gaza ilaa iyo haatan aan kaga guulaysanin Xamaas inuu awood military ku daysto, dhammaan maxaabiista laga haysto, captives ah laga haysto, inuu soo daayo, isla mar ahaantaasna yoolalkii dagaalku u suurtageli waayeen, Israa'iil dhaqaalaheeda dhulka uu galay. Netanyahu marka waxaa ka go'an, ayuu leeyahay, arrintan inuu ka mira dhaliyo. Waana meesha sargaalkan sare uu leeyahay u diyaar garooba dagaalkii saddexaad ee dunida oo dhegta dhiigga la isku dara, waxna la iskula harinin. Horey Joe Biden ayaa ogaga diiday, ayuu yiri, in arrintaas la hirgeliyo, laakiin haatan fursad ayaa u muuqata, maadaama dadka ku hareereysan Donald Trump ay dhinaca kale u dhaga nugul yihiin, saameyn weynna ay leeyihiin. Arrintaasu ma suurtageli doontaa mise ma suurtageli doonto? Ma xaqiijin karno ilaa haatan, waktiga unbaa macallin oo sheegi doona. Laakiin idinka Brit Somali TV daawadayaashiina joogtada sharafta iyo karaamadan u hayno iyo kuwa cusubba, sidee ayaad u aragtaan? Xagga hoose nagula wadaaga. Haatanna Xuutiyiinta. Saraakiishan ayaa dhanka kale ka faallootay barnaamijyo hore ay sameeyeen Xuutiyiinta duqeymaha lagu hayaa in ay isdabajoog ay noqon doonaan, laakiin guushii degdeg ahaa ee la rajeynayay weli aan laga gaarinin. Dhanka kalena Maraykanku uusan markaas cunudiisa military oo dhan markaas uusan weli u isticmaalinin Xuutiyiinta, inkastoo duqeymo isdaba joog ah oo markaas uu ka geysanaya halkaas. Waxaynu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, dadkiinii aan daawanin, in markaas ciidamo Ruusha la sheegay inay markaa tababarayaan ciidamada Xuutiyiinta. Dhanka kalena barnaamijkii Injineer Axmed Abdidoon xalayta aynu ka duubnay ee hadda halkaan idiin soo saarayno, kanuu markuu dhammaado oo dadkiinii uu seegay aynu jecelnahay inaad daawataan, ayuu sheegay dowladda North Korea iyo weliba Shiinaha iyo Ruushku inay markaas ay hub ka heleen Xuutiyiinta oo sidii loo malaynayay ayaga laftigoodu aysan haatan ahayn. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idinkaga mahad celinaya anagoo isku duuba waktigiina qaaliga ah iyo daawashadiina iyo weliba aragtidiina kala duwan ee markaas hufan aad mar walba nala wadaagtaan. Nabadgelyo.